Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay waa idaaja iyo mar kale barnaamijkeenni xiisaha badnaa ee dhibjoojinta saboolnimada. Goobtaanu ku sugannahay, daawadayaal, waa maamulka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Ee wadada waqti xaadirkan iga dambaysa waa wadada markaasi laamiga ah ee isku xidha maamulka magaalada Qabridahar iyo gobolka Shabeelle, gaar ahaana magaalada Goday markaasi si toosa u tagta. Sidoo kaleete waxaa xaggan iga ah waa wadada markaasi aada waxa weeyaan degmada Shilaabo, iyadana sidoo kaleete laamiga ah. Barnaamijkeennan dhibjoojinta saboolnimada ee toddobaadkani ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa annaga oo marayna wadadani dheer ee laamiga ah ee waqti xaadirkani aad u jeedaan. Waa dhalinyartii ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay shaqa abuurka u samaysay, gaar ahaan iskaashatooyinka naaxinta xoolaha, oo waqti xaadirkani iyagu marka wadadani tooska ah ee laamiga ah markaasi ilaa dhowr amaba 3 kilomitr markaasi la socdo, waxa weeyaan looga sameeyey goobihii ay ku naaxin lahaayeen guud ahaanba xoolaha, iyagoo markaasina xoolahaasi goobtaasi lagu siiya calafka kala duwan ee markaasi naaxinta xoolaha. Barnaamijkeena ayaan toddobaadkani kusoo qaadan doonaa. Goobtaasi noo jirta dhowrka kilomitr ayaanu sidoo kalete aadi doonaa. Waa socdaal runtii aad u yar oo aan jeclahay un waxa weeyaan daqiiqadooyin inay markaasi naga xigaan, walow ay qiyaasi jirto 3 kilomitr markaasi qiyaas markaasi gaadhaysa. Waqti xaadirkani laamigii baanu kasoo leexanay, sidaad u wada jeedeenba iskaashatooyinkii oo waqti xaadirkani runtii waxa weeyaan qof dee caano geel yaqaanana looga shekeyn maayo, caano geel baan cabay la dhihi maayo, laakiin tayadooda iyo macaankooda qofkii ila dhadhamiya ee ila caba ayaan filayaa inuu markaasi dareemi lahaa. Gaawihii caanaha ee daawadayaal aad u wada jeedeen waxa weeyaan kasoo baxay waxa weeyaan geela naaxinta loogu sameynayo ay iskaashatooyinka ay halkan ugu sameynayaan. Waxa weeyaan ragga ku naaxinaya amaba ragga ku naaxinaya goobtani ayaa waqti xaadirkani garabkayga taagan oo aan jeclahay waraysiyo markaasina aan la yeesho. Seetin fiicantiin, maasha Allah. Dee booqashaanu idinku nimid, waxaanu ka soconnaa telefishinka caalamiga ah ee deegaankeena Soomaalida Itoobiya. Waxaanu halkan u nimaanay waxa weeyaan waxqabadkiina iyo waxa weeyaan maadaama iskaashatooyin fara badan oo waxa weeyaan naaxinta xoolaha oo goobtani la iskugu keenay aad tihiin, inaanu markaas ogaano waxa weeyaan iskaashatooyinka intii aan lii sameyn noloshiinu siday ahaan jirtay, kadib markii iskaashatooyinka lii sameeyey waxa weeyaan sida aad noqoteen, hamigiina iyo waxyaabaha aad rajaynaysaan mustaqbalka inaad sidan waxa weeyaan noloshiina aad kor uga sii kordhisaan, inaanu markaasi ogaano, daawadayaashana sidoo kaleeta aanu la wadaagno ayaanu maanta booqasho ahaan idinku nimaanay.
Runtii waxa weeye marka hore xukuumadda dhammaan waan salaamayaa, macnihii shaqa abuurka noo samaysay. Dadkana dad yacni markii hore iska shaqa la'aana, iskana dan yara uu ahaa, shaqa wanaagsan oo macnihi runtii aad iyo aad macnihii aan ugu farxsannahay, midho dhalkeediina aan ku guda jirro ayaan macnihii midhaheediina macnihii inta badan hadda aan haynaba ayaan aad iyo aad oo macnihii ugu jiraa waddadii nolosha ee dowladda cagta noo saartayna waanu haynaa. Runtiina waxaan jeclahay inaan macnihi step by step macnihi nolosha oon macnihi uga sii gudubna, iyagana nolosha wax badan ayaanu ka dareennay oo isbeddel weyn ah. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad macnihi ugu mahad celinayaa dowladda, xukuumadda, maamulka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Taas waxa weeye marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, 100% aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Taniya maamulkana garab istaagay ee maamulka magaalada Qabdahar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtiina xoolaha hadda geel baa meesha iyo lo iyo ari intaba macnihi noogu xariisan yihiin, waana ku naaxinaa. Geela caanihiisa waad aragtaan oo meeshan gaawaha ku jirto, habeen iyo maalina waan suuq geynaa.
Habeenkii iyo subaxdiiba magaalada maamulka Qabdahar nolol badan ayaan ka macnihii aan kusoo biirinay, sababta ay habeenkii caana la gaday magaalada maamulka magaalada Qabdahar lagama aqoonin, laakiin hadda waxaa lala qabsaday caanihii macnihii fiidkii iyo iyagoo kulul iyo subaxdii labadiiba inay dadkii ku daalaan carruurtii inay macnihii ay helaan. Marka waxaa weeye meelo badan ayaa noloshii macnihi ay kasoo korodhay, macnihi nolol wanaagsan.
Annagu maanta iyo maalinkii lacagtana la siiyey faraq weyn ayaa noo dhexeeya, waayo camal maana haynin, dad iska fadhiyo waxaan nahay dhalinyar macaan la'aan aha. Maantana dee macnaan ku fadhinaa, shaqooyin wax wanaagsan baa naloo sameeyey. Kow, lacagta markaan qaadanay waxaana loo geeyey mataqaanaayay boosas baana la siiyey, guryaan dhisnay, xoolihii intana loogu talagalay ayaan iibinay iskaashata kaste. Marka maasha Allah, wallaahi faa'iido aad u weyn ayaan ka gaarnay baa la dhihi karaa. Caanihii hadda mataqaanaayay suuq ayaan u samaynay, waayo waagi hore ma jirin dee caano intii kulul oo dhay geelo lisa habeenkii intii lasoo liso ay bulshadu hesho maynan jirin. Marka annaguna faa'iidaan ka helay, bulshadiina u faa'iidnay baa la dhihi karaa. Tusaalehaan hadda ani iskaashatada muhiim haddaan ka hadlo, aad iyo aad ayaan faa'iido u taagannahay fiican baan leeyahay, waayo meherad ayaan faa'iidadii caanaha ayaan meherad ka furay. Meheradiina kadib faa'iido aan iyo waxyaalo kaloo adu isku daray, bajaaj ayaan ka iibinay oo hadda waxyaalo badan bajaajkaana noo qabto oo waxyaalo badan naga caawiyey. Marka iskaashatooyin kale naaxinta xoolaha walaaladahana waa sidoo kale ayaguna ayaan leeyahay. Kuwa kale ee maxaan ku dhahay maamulka magaalada Qabdahar ee fadhiyana fadhiid ka kaca, waxaan leeyahay ku dayasho sameeya, heerkan maan taaganahay soo gaadha.
Waxaan ahayn dhalinyartii magaalada joogta ee camal la'aanta ahayd. Waxaana loo sameeyey shaqo fiican oo shaqo abuuris ah, shaqadaas oo ah qaybta naaxinta xoolaha. Naaxinta xoolaha markii la dhaho, xoolaha dhan walba annaga iyo iyaga aad bay ugu fiican yihiin. Xoolaha hadda ka hor ma jirin gacanta lagu hayo, caafimaadkooda la hubo, caanahoodana si saafiya loogu keenayo. Kadib caanaha annaga waa si saafiya, caafimaadkoodana waxaa lagu hubaa guryaha ay joogaan. Maadaama xagga guryaha ay joogaan, annaga laftiga annaga shaqadaan ka helnay waa shaqo weyn oo aad u fiican oo hadaf iyo weliba hiigsi leh, taasoo tahay hiigsiga iyo hadafka annaga inaan halkaan sugannahay, halka shisheysaan taagannahay. Xagga xoolaha hadda markaan usoo noqdo, xoolahana loo qiimeeyey hadda aan gadanay waa geel iyo adhi iyo lo'da. Haddana geel iyo lo iyo adhi maadaama naloo qiimeeyey, hadafka aniga kamaanaan dhigin intii oo bes. Waxaan ku biirsanay fikrado fiican inaan caanihii xarunta lagu gadi lahaa aan annaga laftigana fikraddan ka keensano. Midda labaad, adhiga laftigiisa ganacsi aan ka sameyno, isna aan isku celcelino. Lo'da laftigeeda inaan iyadana suuq la'aantii lo'da hayse, iyadana suuq aan u keeno lo'da wadda shisheeye, maadaama laga keeni jiro lo'da in halkan ay ku ganacsato oo halkan lo' laga helo iib. Adhigana sidoo kale dadkii dalkii uu ku nastay. Annaga waxaan nahay dhalinyartii shaqa abuurka loo sameeyey, dhalinyaro weliba hadda ka hor rajadooda aad u dilnadeed baan nahay. Hadafka anaga iyo higsiga anaga aad baan ula hirkacnay. Maamulka xukuumadda inaan sharafta lana aad baan u salaaminaa 100% jeer.
Guud ahaan maanta iskaashatooyinkan hadda halkan goobtooda aan ku sugannahay waa goobtii maxay ahayd iskaashatooyinka naaxinta xoolaha ay ku naaxinayeen. Run ahaan iskaashatooyinka dhalinyarada ah ee halkan ku sugan ee markii ugu horreysay dowladda iyagoon camal haynin intii lasoo aruuriyey oo laskugu xiray group group ayaa halkii iskaashataba maxay ahayd lacag la siiyey si ay yacni ugu howlgalaan oo noloshooda ugu bedelaan. Kadib iskaashatooyinkan dhalinyarada ee naaxinta xoolaha waxay soo gateen saddexdii nooc ee xoolaha: geel, lo iyo adhiba. Run ahaantii adhigiina faa'iido ka gaadheen, dibidiina maxay ahayd ilaa hadda naaxintoodii iyo geed socodkoodii ayay ku jiraan. Maxay ahayd xagga geelana maxay ahayd isbeddel fiican ayay ka gaadheen, oo maanta iskaashatooyinka naaxinta xoolaha waxaa laga dareemayaa si fiican shaqadoodii magaalada gudaheeda, maamulka magaalada Qabdahar gudahooda laga dareemayaa. Oo tusaale ahaan iskaashatooyinka dhallinyaradan waxay soo saarayaan caano fresh hadde aroortii caano fresh ay keenayaan, habeenkiina waxay keenayaan caano fresh ah. Run ahaantiina waa iskaashatooyin u howlan, una tabar adeegay, una adkaystay inay shaqadani ka madha dhaliyaan. Run ahaantii waxa loo asaasana ay ahayd inay iyakuna horumar ku gaadhaan, suuqna ay keenaan, maxay adeeg kala duwan ay magaalada Qabdaar kusoo kordhiyaan. Hadda ka hor waxaa laga yaabaa bulshada maamulka magaalada Qabdaar inay xagga caanaha la waayi jiray ama maxay ahayd waqti ay qaadan jirtay in la helo, laakiin maanta waxaa maxay ahayd horumara, waxaana maanta guula, waxaana maanta wax lagu diirsadaa in dhalinyaradii shalay iyakoo camalaana shaqa loo abuuray in maanta caanihii oo fresh ay magaalada keenayaan, aroortiina la helayo, habeenkiina la helayo. Taana dhinaca kale bulshada maamulka magaalada Qabdaar adeeg tayeysan oo dhinaca caanaha ay heleen.
Halkan waxaan rabay mataqaanaa inaan in yar idinka faahfaahiyo iskaashatooyinkii dhalinyarada ee loo sameeyey shaqa abuurka, ee sida mataqaanaa iskaashatooyinka naaxinta xoolaha oo ka kooban 24 iskaashato oo ah kuwa naaxinta xoolaha. Marka 24-ka iskaashato oo maamulka magaalada Qabridahar dhalinyartii deynta lacagaha la siiyey ah, waxay iibsadeen 24,000 oo adhi ah, oo iskaashato kasta mataqaanaa 100 neef oo adhi ah ayay haysataa. Dibida waxay haysataa iskaashato kasta mataqaanaa toddoba Dibi ah oo 168 dibi ayay mataqaana iskaashato kasta u xiraysan, 144 geel ah oo hadda mataqaanaa geelaas inta badan uu irmaan yahay, geel dhalay. Waanaad aragteen shalay waa tagteen marmale xerada geela, geeliyo mataqaanaa jooga halkaa. Marka dhalinyaradan aad ayay uga faa'iideen geelaas. Habeen walba mataqaana iskaashatada waxaa ka shaqeeya bajaajyo iyo mataqaan gawaari kasoo qaada caanaha oo keena magaalada. Annaga lafteeda maamulka mataqaana ayaa si fiican ugu diirsano. Caanaha geelu waa waxay dadku jecel yihiin, ahna wax u fiican mataqaanaa bini-aadanka, calooshaad u socodsiin. Cudurrada inta badan dadka ku dhacana waxay ka bilowdaan xagga caloosha, kadibna mataqaana caanaha geelu waxay aada uga fiican yihiin caloosha ka shaqaysiintiisa, mindhicirada oo si fiican u shaqeeya markaad cabtid. Marka caanahan waxaan jeclaan lahaa Idaaja inaan mataqaana hadda kusoo dhaweey caanaha geela, isagoo muddo badan ka maqnaa. Caanahan inaad tijaabisid ayaan jeclaan lahaa. Caana geelu aada u macaan weeyaan. Gaawihii oo lasoo cogayna mataqaan waa laynoogu keenay. Runtii waa wax aada looga farxo markaan dhaqan ahaan eegno. Dhalinyarta yaryaraayo mataqaanaa iskaashatooyinka loo sameeyey xoolahoodiiba u diyaara, way manaafacadsadaan, caanihii bay iibiyaan, xoolaha laftooda dib u iibiyaan. Kadibna mataqaanaa in yar marka xooluhu joogaan wuu isbedeli oo qiimuhu halkii ma ahaanayo. Calafkii waa u diyaar, beerihii waa u diyaar, waa la siiyey, ceelal baa beeraha looga dhex qoday. Wallahi wax mataqaanaa aada looga farxo weeye.
Noloshii hore iyo noloshan hadda waa kala labo. Noloshii hore waxay ahayd nolol heer guura ah oo dadku uu ku dhibtoon jiray, sida xoolaha fakada, bahal iska laaya, dadkii oo aan waxba ku baran, waxbarashadii kaga taga, jaahilnimo, waxyaaba badan bay lahayd. Hadda laakiin tani waa nolol casri ah. 10-ka neef ee hadda ama shanta neef ee loo dhiibay iskaashatada ama labada neef ee loo dhiibay naaxinta xoolaha maamulka Qabdaar iyo 10-ka neef ee adhiga ee 100-ka neef ee adhiga ah iyo 10-ka neef ee lo'da iyo wixii yani facility kale, waxaa la dhihi karaa dayar yihiin noloshii hore, sababtoo noloshii hore heer guuraa bay ahayd, jahli bay lahayd, dhibaatay lahayd. Laakiin tani waa wax gurigaa kugu jira, halkaas ku jira, feed trough-kii buu leeyahay, water trough-kii buu leeyahay, biyihii iyo waxaa loo dhigay cuntadii bes. Waxaa intaa ka dambeeyana dee isagunba calaf laga rajeynayaa. Qorax male, baahi male, daboorad male, waxba male. Uu ka nacfi badan yahay 10-ka neefa ka nacfi badan 100-ka neef ee baadiyaha lagu haysto.
Aad iyo aad farqi weyn baa u dhexeeya, waayo mataqaanaayay maxaan ku dhahaaye neefka waxyaalo weyn iyo caafimaad weyn ayaa ku jira inay goobtiisa lagu naaxiyo oo lagu ogaado. Kow, xoolihii waan soo iibsanay, goobta caafimaadkan soo maranay, waa la baadhay, meel kastaa laga baadhay. Dee bulshadii neef caafimaad qaba caanihiisii ayay helaysaa, laakiin marka hore neefkaa wuxuu yahay war looma haynin baa la dhihi karaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda annada sharafta leh iyo maxaan ku dhahaaye heerkan la soo gaarsiiyey xisbiga annaga sharafta leh.
Faraq weyn baa hadda udhexeeya. Markaad aragteen xoolo guri jira, xaaladooda caafimaad war looma haynin, way dhinteen baa la dhihi jira ama way meeshii cudurku u qabtay. Laakiin hadda halkan xafiiska annaga xanaanada xoolaha uu nala garab taagay 24 saac, caafimaadkiisa masgadaan siinayno iyo weliba caanahooda saafi ah. Kii hore laftigiisa qabad badan baa ka jirta, geelo intuu isagoo irmaan la arooriya laga yaabi jiray isagoo guran haddana in la soo celin. Waxaanu dayactirin bay ahayd, dayac la'aan bay ahayd. Intaasoo dhan waxa hayay xoolaha ama saas dhulka laftigiisa wuu darnaa. Dee hadda xoolaha xakamadeysan oo dhulkiisa meel kaga soo hagaag, meel kaga foofi weeyaan.
Fikirka saliimka ee caafimaadka qaba hogaaminta noo keentay, hogaaminta soo dejisay, yacni inay dhallinyaradani ka faa'iidaystaan hal abuurkaasi, xoolaheennina macno loo sameeyo, xoolaheennina ay noqdaan xoolo yacna dee tayeysan oo maxay suuqii caalamka ka gooyada qiime. Run ahaantiina taasina maanta maamulka magaalada Qabdaar dhalinyarada kala duwan, ha ahaato kuwa birta iyo alwaaxa, ha ahaato kuwa ka shaqaynaya digaaga, ha ahaato kuwa qurxinta, ha ahaato kuwa harqaan ka shaqaynaya, ha ahaato kuwa beeraha iyo wax soo saar ka shaqaynaya, guud ahaan iyagoo ay iskaashatooyinka naaxinta xoolaha ay hormuud u yihiin dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey maamulka magaalada Qabdaar. Waxaan dhahayaa halkan uga faa'iidaysanayaa in ay halkaa shaqadoodii kasii wadaan, Ayna u noqdaan tusaale dee dhalinyarada kale ee derbiyada iska fadhida, fadhiidnimada waqtigoodii halkaa ku dhaafinaya maalayacninimo aan uga faa'iidaysanayna maxay ahayd shaqa abuur. Waayo caalamka waxa u qaalisan ee la qiimeeyo waa waqti weeyaan. Qofka hadduusan waqtiga ka faa'iidaysanin, waqtigiisu manage garanin, hadde waqtigii waa maxay ahayd ka dhimanaya. Marka inay noqdaan dhalinyaro yacni ka faa'iidaysta ee maxay ahayd shaqa abuurka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la garab taagan tahay maanta. Waayo dhalinyarada maanta DDSI waxay haystaan dowlad ka jawaabaysa baahidooda. Guud ahaanna shaqa abuurkan maamulka magaalada Qabdaha laga sameeyey waxaa si meel kasta ka jira oo laga sameeyey shaqa abuurkan maamulka magaalada Qabdaar, iyadoo keliya aan ahayn 93da degmo, 11ka gobol iyo lixda maamul magaalaba waxay dowladda ka samaysay shaqa abuur weeyaan. Taana maanta waxa weeyaan dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey iyo kuwan aan chansiga helinba inay maxay ahayd isbeddel weyn ay gaadhaan oo ay kuwa kale walaaladooda aan chansiga helin ku wareejiyaan ayay qorshuhu tahay.
Waxa weeye waxayna ahaan jireen dad naq raaca waxa la yidhaha, naqu meesha uu ka do-o ayay kolba mataqaana xoolaha ula guuri jireen si ay ugu badbaadsadaan naftooda iyo nafta xoolahooda. Inta badan meelaha ay biyo ka cabaana ma jirin, roobku markuu cirka ka yimaado unbay xooluhu mataqaana la raacin jireen naqa meesha uu ka do-o si ay dadka iyo dunyadaba ugu badbaado. Laakiin hadda xukuumaddu waxay u qaadatay ahmiyad iyo culays badan saartay siday dadkan uga dhigi lahayd xoolo dhaqata beeraley, biyihii meesha ay ugu diyaarin lahayd. Runtii mataqaanaa waxa weeye tiina waa laga midheliyay. Hadda dhammaan deegaanka badankii iyo mataqaanaa maamulka magaalada Qabridahar haddaan hadda soo qaato, meel kasta ceel baa laga qoday, qabale kasta ceel baa laga qoday. Ceelashaa laga qoday waxaa loogu talagalay dadka inay xooluhu uga cabaan. Hadda nin naq u guuri ma jiro, waxaa laga dhigay xoolo dhaqata beeraley. Beertiina waa loo diyaariyey oo xukuumadda u diyaarisay. Beertaasi biyahay cabi lahaydna ceel baa looga dhex qoday, xooluhuna mataqaana ceelasha cabi lahayeen waa loo diyaariyey. Hadda isku mid maaha inaad soo aragta malaalka Qabri Dahar, xooluhu kay ka cabaan ceelkiiyo iyo ka mataqaana loogu talagalay dadka isku mid maaha. Beerahana gaar. Imika haddaad soo aragta halkan mataqaana Yaxyax la dhee, maamulka magaalada Qabri Dahar ka tirsan, 136da guri aan ku dhisnay, xoolahana ceel gaara u samaysan, mataqaana dadkana ceel gaara. Marka labaduba way ka cabayaan marka meesha si ayna u dhicin reer guuraa ama naqraac dad raadsada mataqaana meesha oo dhibicdu ka da-da ayay berigii hore dadku raadin jireen. Tii marka waa la bedelay. Waxaan qaadanay qorshahan mataqaanaa xoolo dhaqato beeraley, inuu bartaa beertiisana ugu diyaar tahay, xoolihiisana ugu diyaar yihiin, biyihiisina ugu diyaar yahay. Weliba xoolihii mataqaana haddana banaanka daaqi jiray nidaam casriyaysan baa loo bedelay. Xoolaha waxaa loo sameeyey mataqaanaa feeding lotka, in calafkii loo diyaariyo, cuntadii loo diyaariyo, sida dadkoo kale ay xereysnaadaan. Halkaa un mataqaana afar saddexda waqti waxay cuni lahayn xoolaha loogu keeno. Kadibna neefkii markii hore baydhkan caanaha laga lisi jiray, iminka dee mataqaanaa afar gaawo laga lisa ama saddex gaawo, halkan buu iska harsanayaa, biyihiina wuu cabayaa, mataqaana calafkiina mataqaana cawskii nafaqaysnaayo Sudan grasska berigii hore maynan aqoon ba inagu. Hadda mataqaanaa qorshaha marka xukuumadda soo rogta baynu baranay. Alfagii baa yaala, dhammaan xoolaalkan baa lagu siin oo loogu diyaarin. Biyihiina waxa u yaalla darkii xoolaha iyo biyaha loogu shubayay iyo kii mataqaana calafka loo dhigay, labadaba sac halkaas ugu yaalla, ama rid ama hasha. Kadibna mataqaana halkaa isagoo iska nasan oo gurigiisa ku dhex jira unbaad ayar aroortii iyo saddexda waqti ku yar kaliyood kasoo lisi caana mataqaanaa aada u fara badan. Horta xooluhu waxa loo dhaqanayo ee loo rafaadaya adduunka waa inaad adu manaaficad ka heshid, laakiinna iyagu adi manaaficad ka helan maaha. Mar haddii xoolaha mataqaanaa aad nin duurka ku raaca dhibaatadoodii leedahay, laakiin nidaamkan casriyaysan hadday qaataan, dee isagoo iska fadhiya ayaa calafkiis mataqaana loo diyaarin, Sudan grasskii, alfa alfa, wax kastuu xooluhu cuno iyagaad markaa mataqaana wax ka heli. Laakiin haddii la damco nidaamkii hore ee mataqaanaa duurka loo foofin jiray sida bahalka oo kale, Iyaga wax kaa faa'iidayaba, adigu wax ma faa'iidaysa.
Geelani iyagoo halkan ku cunaya guud ahaanba calafkii loogu talagalay ayaa haddana waxaa la samaynayaa marka guud ahaan calafka ay cunaan jiingadaha naga dambeeya ee markaas xagga ayaa waxaa lagu xareynaya marka ay habeennimada tahay. Waxa weeyaan guud ahaan biyihii iyo cuntadii ay cuni lahaayeenna waa mid goobtan oo keliya ugu diyaarsan, balse aysan ahayn mid ay masaafo dheer amaba meel dheer markaasi ay u gelayaan, balse ay tahay mid guud ahaanba halkani loogu soo diyaariyey si waxa weeyaan xoolahani ay u yeeshaan cad iyo caano labadaba.
Marka koobaad maskaxdii baa kor u kacday oo dadkii wuxuu fahmay inuu wax qabsan karo, awood leeyahay. Markii horena wuxuu ahaa nin dhalinyara oo intuu soo baxo magaalada yimaado ku dul nool ruux kale oo daawanaya jeeb ruux kale. Haddase ruuxii isagii baa wuxuu noqday wax lahaansha la yidhaahda uu galay oo aaminay inuu wax soo saari karo, kana jeedsaday shaxaadkii iyo waxyaabihii xumaa, balwadii, wixii dee shaqada fog helo, waxaasoo dhan buu ka go'ayaa. Wuxuu noqonayaa qof nadiif oo shaqadiisa ku eg, sidii wuxuu soo saaran lahaa. Maskaxdiisa waxay noqonaysaa maskax kor u kacday. Laakiin marka aadan shaqaynin, dee waxaad ku daydaydaa waan garanaynaa, dadka waad isnacaysaa, camal la'aan baad noqonaysaa, dee noloshaada waa kor u kac ma samaynayso. Hadda laakiin shaqada markaad gacanta ku waxaad ku xisaabtamaysaa billions baad ku xisaabtamaysaa, sidii aad horumar gaari lahayd, waxi aad haysato saad wax u gashan lahayd. Intan hadda aan anagu haysano maanta waxay ka fiican tahay 100 sano oo ka horreysay wixii la haystay.
Faa'iido fiican ayaan helay, aad iyo aad faraq weyn u dhexeeyo ayaan helay, waayo dee faa'iido waa waxyaalaha hadda wax ka taabanayay. Maxaan ku dhahayay, markii waxqabadkii aan lacagta markiina la siiyey aan shaqada bilownay, dee shaqadii maxaan ku dhahay Ilahay wuu noo barakeeyey. Waxyaalo badan ayaan maxaan ku dhahay ka helay. Adhig waan rogno, waan ka faa'iidnay mataqaanaaye. Geeli caanihiisa aan urureynay meel dee suuq ahoon caanaha laamiyada lama fadhiisan karno, xarun lagu soo hagaagaan u samaynay. Xaruntii kadib haddana waan sii wadnay oo bajaaj heer aan maanta dee ka iibino, bajaajka noo adeegayaan taaganahay. Kadibna waxyaala ka badan oo waxaan leenahay dee aad samaysaan dee ka waaweyn oo caalami ah oo magaalada wax kusoo biirin kara.
Maasha Allah, faa'iidadii hadda intii badnay waan wadnaa oo laftkana hamiga anaga mayna go'in. Laakiin hadda maasha Allah, waa aniga hadda ku yidhi hadda ka hore gaadiid hadda caanahan gadaynay, gaadiid baa laga gaday, meheradaa laga furtay. Taa may ahayn lacag xukuumaddanana soo siisay ee haddana aan ku siisay inta geela gashay inta faa'iidada kasoo hadhay ayaan xusay.
Xoolihiina faa'iida laga heli, qofkii iska lahaana faa'iidu helayaa dee. Laakiin markii hore labadaaba muuna haynin qofku. Marka anigu waxaan ku boorin lahaa ima nidaamkan casriga ee xoolaha la dejinayo, ee xoolihii wareegi dheeraa ee kilomitarka dheeraa ay biyana u socdeen, calafna u socdeen, labadiiba haddii fadhiga lagu keenayo, dee xooluhu waxa weeyaan waxay raadinayeen waa labadaas. Waxay raadinayeen waa biyo iyo maxay ahayd iyo calaf. Labadiiba haddii fadhiga lagu siiyo, neefkana wuxuu yeelanayaa hilib dhammaystiran, wuxuuna soo saarayaa dee caano dhammaystiran oo caafimaad qaba.
Goobtan waqti xaadirkani aanu ku sugannahay ee markaasi aanu soo gallay waa goobta waxa weeyaan iskaashatooyinkani xoolahani ay neexanayaan, waxa weeyaan uu ugu jira calafkooda amaba guud ahaanba waxa weeyaan cunooyinka loogu talagalay in lagu naaxiyo waxa weeyaan xoolahani. Haddii ay tahay balkii oo waqti xaadirkani sidaad aragtaanba goob agtani yaala, sidoo kaleete jawaanadani waxaa ku jira waa galey oo iyagana loogu talagalay waxa weeyaan neefafkani waxa weeyaan inay cunaan, islamarkaasina lagu naaxiyo si ay u noqdaan xoolo cad iyo caano labadaba leh. Sidoo kale budadii iyo waxa weeyaan bariiskii, waxyaabo fara badan oo markaasi buushkii iyo waxyaabo fara badan ayaa iyagina waxa weeyaan jawaanadan aad arkaysaan ee iga dambeeya waxa weeyaan ku jira, looguna talagalay xoolahani iyaga oo waxa weeyaan meeshii ay u doonan lahaayeen daaq fog ama waxay cunaanba ay socdaal u geli lahaayeen, goobtan iyagoo jooga oo waxa weeyaan meel la aan aadin in lagu quudiyo oo lagu siiyo guud ahaanba waxa weeyaan calafkii kala duwanaa ee markaasi ay u baahnaayeen, taasi oo markaasi keentay in xoolahani iyagoo goobtani jooga laga helo waxa weeyaan caano aad u fara badan oo markaasi.
Habeen iyo maalinba laga helo maamulka magaalada Qabri Dahar oo hadda ka hor markaasi caanaha laga sugi jiray uun waxa weeyaan dad loo yaqaano caanoley oo markaasi baadiyaha oo keliya ka iman jiray, caanaha markaasi ka keeni jiray marka ay goobaha ay jiraan markaasi ama abaaruhu amaba roob yaraantuna ay dhacdo, markaasi ay dhici jirtayba marmarka qaar in markaasi la waayo caano, oo taasi oo magaalada dhibaato fara badan ku haysay. Balse fikirkii waxa weeyaan xukuumadda deegaankeena Soomaalida Itoobiya ay keentay ee ahaa in guud ahaanba dhalinyarada deegaankeena waxa weeyaan shaqo abuur loo sameeyo, iyadoo oo markaasi la raacayo qorshahan amaba nidaamka ay xukuumadda deegaankeena Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadkan 2010 ka tirsan taariikheedka dalkeena Itoobiya ee ah barnaamijka Babaca ee la doonayo guud ahaanba deegaankeena in lagu jabiyo waxa weeyaan sabool.
Dhalinyartaanada hadda joogta dhulka annaga hooyo, hadafkiina toosiya, niyadiinana moraalkiinana dhisa, kaa wax qabsadaan leeyahay.
Waxaan ku waalin lahaa, ku booriyi lahaa inay annagana soo garab qabsadaan. Annagu waxaan nahay jaraanjar. Maanta markaanu ka faa'iidaysano, kuwii aan uga faa'iidaysan lahayn waa iyaga.
Daawadayaal, sidaad u wada jeedaanba waxaa iga dambeeya waa geeli loogu talagalay waxa weeyaan iskaashatooyinkani in goobtani waxa weeyaan guryihii aanu arkayna inay ku naaxiyaan loogu talagalay. Waqti xaadirkani waxay usoo baxeen waxa weeyaan sidii waxa weeyaan maadaama in badan ay ku jireen guryo sidii ay u leydhsan lahaayeen. Waad arkaysaan sida quruxda badan ee markaasi geelani ay isku dabadaadsan yihiin.